Dhawaada sheekadii hore ka soo laabta, nabiga ku saliya, qaxwaha soo qaata, si fiican Ha loo dhegeysto sheekada.
Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam, nabigana ku saliya. Thank you Idil, soo dhowow, ku soco, gaarigeena dhaqaaji.
Waayahay Royalow, qisadan waxay ka bilaabanaysaa aniga waxaan hooyada yaabahay way kala tageen oo faamil kala tegay bay noqdeen. Marka aniga keligay isu dhaleen. Hooyaday markaa waxay samaysatay nolol kale, aabana nolol kale u samaystay.
Haye, thank you intiina TikTok ka soo wareegtay ee subscribe ka saaraysa YouTube-ka.
Waxaa dhacday markaa
Thank you guys. Dadka TikTokta ka soo wareegay subscribe ka saaray guys, u mahad celiya. Sheekada yaan idinka dhex gelin. Ku soco walaal, sorry.
Aad baad u mahadsantihiin. Dadkaa cusub waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan, waad ku mahadsantihiin subscribe-tiina iyo inaad maxaan ku dhahdaa YouTube-ka ku soo biirtaan, like-ta inoo saara insha Allah. Allaha idin barakeeyo gacmaha nolosha meel walba maalka Allaha idin barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Waayahay Royalow, waxaa dhacday markii reerkii burbur qoys uu yimi, hooyo aabe ay kala tageen, in aaba askari uu ahaa, hooyana sidoo kale ay nin kale oo isla askariya ay guursato, in labadoodii mid walba uu nolosha iskala daalaadhaco. Anigiina sidii anoo yar ay hooyaday ay iigu keentay islaan habaryartaya ay halkiiba igu ilowday.
Haye. Haye.
Islaan habaryartaya ii keentay, waxay ku tiri safar baan meel baan ka soo laabanayaa, gabadhaa yartaa iisii hay. Markaa adigu sanadii waxbaan jiray, sidii bay igu korsatay habaryartay Royalo.
Maasha Allah. Haye.
Habaryartay ayada laftigeedu waxay ahayd islaan iska danyar oo miskiin oo carruur yaryar markaa haysata. Waxaa dhacay aabahay iyo hooyaday midkoodna nolol uu maxaan ku dhahdaaye anigii ama wax igu bara ama igu bixitaa habeen guri uu leeyahay aan ku seexdo inuusan haysan. Hooyaday inay iyaduna nolol iyo ilmo kale iyo nin kale iyo buuq ay la daalaadhacayso, aabbana aanan aragba marba meelna loogu sheego.
Haye.
Waxaa dhacday in habaryaro ninkeedii uu baxay, uu tahriib aaday, uu u soo dacwooday reerkii, uu markaa yidhi taga qaxoontiyada taga oonu qaxoontiga tagnay.
Haye.
Markaa habaryaraan la socdaa.
Waan gartaa.
Royal, waxaa dhacday in qaxoontigii ay muddo nagu qaadatay oo isagii maxaan ku dhahdaaye uu sharcigii iyo uu si fiican wuxu heli waayo. Marka hore uu islahaa dee arrintu way kuu fududaanaysaa ay arrintii ku adkaato.
Haye.
Markaa waxaa dhacday maadaama iyaga waxooda ay dacwad yihiin, habaryaro kaadh bay ii goysay. Reer meel qof yar uu ka bannaan yahay oo gabadh yaroo sidaas oo kale, anigu ma garanayo reerka siday uga noqotaye, ay boos yar ka bannaan yahay bay habaryar igu dartay oo deriska ah. Waxay tiri dee gabadhaa yartaa lacag bay siisay. Markaa waxay tiri halkaa haddii aad baxdaan lacala oo anagu xitaa dee aan baxno, oo maadaama waxyagii dacwad yahay oo dee isagu noo soo dacwoonayo, idinku ha idinkula jirto.
Haye.
Ugu dambeyn Royal oo muddo markaan joogo waxaa dhacday in ay habaryaro baxdo iyo iyadii caruurteedii, ninkii sharcigii helo, oo dee aniguna aan gabadh weyn noqdo markaa 14 sano aan jiro.
Haye, team YouTube guys, team YouTube waxaad samaysaan live-ka lama arki leeyahay, like saara.
Oo qaxoontigii muddo aan deganay.
YouTube-ka live-kiisa lama arko, hal mar like saara please. Ku soco.
Royal, sidii baa waxaa dhacday in anigii aan habaryaro ay iga tagto, aan qoyskii la noolaado. Qoyskii wuxuu ahaa qoys markaa aanu qaraabo nahay oo dee aan dad xunba ahayn oo dhalinyaro iyo maamo iyo dad wanaagsan oo dee sidii faamil hal meel ku wada dhaqmay aanu markii horeba ahay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay in anigii aan maxaan ku dhahdaye qaangaadho haddana, adigu 18 aan gaadho oo anigii gaar la ii jaro haddana oo reerkii layga jaro.
Haye.
18 maalinkaan gaadho waxaa dhacday in markaa aan keligay noqday oon qaangaaday, in process aan helay inaan markaa inan baanu isbaranay. Royal, inanku markaasuba isagu yimaaday oo kaar meesha ka qaatay oo maxaan ku dhahday meeshan uu ku cusub yahay. Inankii markiiba adigu xiriir baana dhex maray, meeshii baloogayga aanu deganayn buu inanku yimaaday, reeray qaraabo yihiin buu marka la joogay.
Haye.
Inankii sidii baanu adigu isku baranay. Waxaa dhacay inankii in xidhiidh iyo dee jacayl aanu wada yeelanay. Markaa dad dhalinyaro oo dee isku da-aada aanu nahay oo wax yaroo isagu iga weyn yahay. Royalow markaa in maamadii reerkii aan la joogay waxay dhihi jireen wiilkani gabadh yaroo reerkoodii u baahan yahay baa tahay, iska daa inanka yare, dee ha la sheekaysanin, qalbiga ha iska siina. Aniguna wiilkii aan ku waashay oo dee xaafadii oo dhan xitaa laygu ogaaday oo xiriirkaygii dee wax babliga uu noqday.
Imse jir baad imse jir baad tahay marka adigu?
18 sanaan jiraa marka.
Waa caadi 18. Qaar baa laakiin 12 ku bilaaba. Waa sahlantay adigu. Haye. Thank you Rashido. Haye.
Royalow inanka wuxuu noqday inan furfuran, inan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, xaafadii oo dhan biyaha u soo dhaamiya, inan maxaan ku dhahday xoog furan. Waxaa dhacday inankii in anigii broseskii markii meeshii ugu dambeysay aan marayay aan kaxeeyey. Maalinkii dambe aan meeshii la tegay aan ku yidhi wiilkan waa saaxiibkay, inaan iga hadhana dooni maayo, halaygu daro.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in reerka uu qaraabo uun ula yahay oo inankani uu de maxaan ku dhahday inan markii hore sidaasoo kale asna hooyadii iyo aabihii kala tageen oo islaan aayadiisu ay soo korsatay oo rafaad badan oo soo mara waxba soo baran buu ahaa. Marka waxaan is iri halkana dee maadaamuu dayactir iyo reero uu qaraabo iskala joogo, annagiina xidhna dhex maray, sidii baan go'aansaday inaan ku darsado. Waan kaxeeyey, waxaan geeyey meeshii, waxaan ku yidhi aniga dad waxay siinaysaan oo saaraysaan waa inaad igu dartaan, haddii kale waan joogaya.
Haye.
Adigu waxaa ballan baa la ii qabtay, kaarkeygii baa la isku daray. Adigu dib u dhac baa yimaaday, hal sano oo dib u dhaca baan maxaan ku dhahday haddana ugu sii dhacay. Hal sano kadib adigu haddana waa la ii yeedhay aniga asagii, sidii baan wixii imtixaankii wixii ku marnay. Ugu dambeyntii Royalow waa la isla kaaya qaaday.
Maasha Allah. Haye.
Markii nala qaabilay waxaanu u sheegnay dee reerkii markaa aan la joogay, dee arrintiina arrin babliga iska ahayd. Adigu waxaa dhacday in xitaa wax reerkii loo diro oo aabbahay lagula hadlo ama la waayo, in maxaan ku idhahdaaye markaa aanu anagu ismehersano oo aanu dee maadaamaan israacayno Royalow inaanu maadaama anigiina waxba haysan isagiina una waxba haysan, markaanu baxayno waxaanu go'aansanay maadaama guri laysku kaaya dejinayo oo hal meel aanu wada gelayno inaanu isi sii mehersano, markaanu xaggaa tagnana dee aanu shaqaysano oo dad gacmaha isqabsado noqono, arrinteedii reerkayga u soo bandho.
Haye. Thank you Asma, soo dhowow. Haye.
Adigu sidii baanu ku baxnay. Royalow markii aan markaa ku darsanayay cidna uma aanan sheegin inaan reerkii aan la joogay.
Haye.
Markii horeba laygu yidhi inanka yara dee waa inan yaroo maxaan ku dhahda waxba haysan oo reerkood waxba haysan oo reer dulsaarku waa iska daa oo iminka aan dee wax barasaysa haysan, inaan ku darsaday oon kaarkii ku darsaday oo ila baxay, cidna waxba uma sheegin. Xilligii markii wixii noo soo dhawaadeen reerkii qaraabadu la joogin wuxuu ku yidhi Soomaaliyaan u laabanayaa. Sidii baanu nalagu soo qaaday oo aanu ku wada nimi Nairobi. Halkii baanu ka soo baxnay Royal oo Maraykan baanu nimi.
Maraykan baad timaadeen.
Haa.
Reer America ma soo dhaweyseen idil? Haye.
Waxaa dhacday maadaamaanu isa soo mehersanay oo wadaad yaroo qaxootiga joogaanu markii horeba iska soo mehersanay, guri baana la wada siiyey, halkii baanu wada deganayn, waana la wada qaabilay. Ugu dambeyntii Royalow sanad iyo wax markaanu deganay sharcigii yaraa waana la siiyey, shaqooyinkii baanu bilownay, guri yar baanu iska degnay, maasha Allah. Weli laakiin umaanu sheegin reerahayagii.
Haye.
Waxaa dhacday sanad kaleaanu sii deganayn Royalow anigu waan xanuunsaday. Waxaa dhacday inaan isa soo baaro, inaan lootarigii xareeyo, welina uusan reerkaygii la socon arrinta guurkayga.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa kan iminka dee ilmaha nagu soo biiraya, waalid baan noqonaynaa, aabbahay anugu hadda waan dhaqaaleeya, lacag baanu diraa, sidoo kale hooyaday waan dhaqaaleeyaa. Waxaan u baahanahay inaan maxaan ku idhahday dee arrintii aan inaan anigii lee qabo aan reerka u sheegno. Markaa mar walba wuxuu igu yidhaahdaa ha sheegin, hadda kuma wanaagsana, lacag baynu diyaarsanaynaa, waa baxaynaa, halkaasaynu tegaynaa, Reerkeenii baan u tegaynaa, faamilkeygii baan u tegayaa, halkaasaan maxaan ku dhahdaye isku soo guursanaynaayo, waxaan dhahaynaa haddaanu israbna, ee cidna hau sheegin buu dhihi jira.
Inaa lilah, wuxuu maagan yahay kada. Haye.
Royal, waxaa dhacday inaan ku idhaahdo dee maanta waa kan oo arrintii ma sugi karno, oo waa kan aada diyaar uma nihin inaan baxno, anigu waan xanuunsanahay, dee niyahow hadda lacag waynu haysanahay, reerkii aan la hadalno.
Haye, subxaan Allah. Hablo weligii nin diidan inuu reerkiina la hadla ha guursanin. Ninkuba hadduu rabo inuu qudbasiro kugu haysto, noloshaada ka carar. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi ma jirto waxaasi, anaa garabkaaga taagan, anaa kula jooga, arrin baynu samaynaynaa.
Haye, codka kor u qaada idilay.
Waxaan samaynaynaa, wuxuu igu yidhi waxaasi ma jiraan, Maraykan baad joogtaa, reerkiina waxba uguma baahnid maanta, waxaad ayagaa kuu baahan, anagu halkaasaynu deganahay, wax faamilo iyo wax nagu mashquulayo toona ma jiraan, ilmaheena yar baynu dhalaynaa, waynu korsanaynaa, kadib xilligaan rabnaan u sheegaynaa arrinta, already waaba sameynaan leenahay marka.
Haye. Ninku qarinaya weligaa iska ilaali. Hadduuba qaritaanba gaadho ninku inuu ku qariyo, be careful. Ku soco idilay. Idil iyo khad la'aan maxaa kala haysatan taraa?
Waxaa dhacday inuu iga diido oo igu qanciyo inaan dee markii aan waalidkii aan si layfa ugu tagno, oo markaad umushid kadib baynu u tegaynaa, markaasaynu u sheegaynaa inagoo wada soconnaa. Marka iminkana anigaa xoog u sii shaqaynaya, waxba ha sheegin, waxba ha isbuuqin, iska joog. Royal, waxaa dhacday inaan sidii aan ku umulo ilmahaygii curad oo Ilaahay igu irsaaqo, welina hooyada iyo reerkaygii aan la hadlo, aan cidna u sheegin.
Haye.
Markii wuxuu igu yidhi marka waxaan samaynayaa, waan baxayaa, waxaan soo kaxaynayaa inan walaashaya, inantaa markaan soo kaxeeyo aniga adiga waan baxaynaa, kadibna reerka arrintaa u soo sheegaynaa, waana ka soo ducaysanaynaa. Adigu wuxuu bilaabay process inuu gabadh walaashiisa u dacwoodo. Gabadhii walaashi ahayd buu keenay. Royalo, waxaa dhacday meel kale, state kale uu ka dejay. Wuxuu igu yiri abaryartayo halkaa joogtay u tegaysaa. Wuxuu sameeyey marka anigu cidna weli uma dacwoon reerkayagii, laakiin wixii aan markaa soo shaqeeyo waxbaan ku taraa.
Haye.
Muddo yar markuu joogay Royalow wuxuu u dacwooday, wuxuu igu yidhi wiil walaalkayaa jira, walaalkay maxaan ku dhahdaye reer buu leeyahay, waa kan gabadhii baa ka geeriyootay, ilmo yaryar baa u jooga, waxaan doonayaa wiilka inaad soo saartid oo asagu arrinteena markuu halka yimaado arrinteena galo, uu reerka u sheego, uu dhaho markaa maxaan ku dhahdaye dee arrintaasaa jirto.
Waa kow.
Inankii waan uu dacwad wixii u xareeyey, waanu xareeyey, anaa wiilka u dacwooday, asagiina adigu muddo kadib uu noo yimaaday.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inuu inankii aniga oo maxaan ku dhahday anigu aan guurkayga cidi ogeyn, oo ilmihii labaadna markaa loo tirigii xareeyey, inuu faamilkiisii dhan macal hooyadii ay Maraykan wada yimaadaan.
Adigana reerkiina aad qofna u keenin weli.
Haa, marka waxaan ku yidhi inanka walaalkay markii walaalkaa markaan keeno, gabadha walaashii hooyadii caruurteeda ugu weyn ha u dacwoodo. Iyaduna markaa maadaama markii hore annaga inaan labadayaduba aanan faamil lahayn ay noo qornayd, maxaan ku dhahdaayey waa inuu maxaan ku dhahaa markaa ay gabadhaasa u dacwoonaysa hooyo iyo reerka ee gabadha inankiina ha iisoo kaxeeyaan ku yidhi markaan inankiina keeno.
Haye.
Royalow, inankii markii maxaan ku dhahdaye aan keenay, wuxuu maxaan ku dhahdaye haddana arrintii wuu iiga baxay. Ilmihii labaad baan anoo faamilkaygiina ogeyn, qof faamilkaygiina faamilkiina aan waxba u qaban karin oo aan hooyo ahay, markaa ilmihii dee aan ilmo korisba aan ku jiro ayaan ilmihii labaad dhala.
Haye. Marka aduu magaadhada ka dhacda?
Maya, gaari kama dhicin, laakiin aad baan u jeclaa oo dee mar walba waan ku ixtiraami jiray talada uu asagu soo jeedo.
Oo jacaylkii maxaa isku xidhay inaad reerkiina adigu wax u qabato ood soo kaxaysato, isagoo soo kan reerkoodii soo kaxaysanaya? Makiniin baa kugu socday?
Maya, Royalo.
Haye.
Adigu markii dambe wuxuu dhahay markaa hooyadiisa imaatay. Hooyadii markay timaaday ayuu wuxuu igu yidhi, "Royalow, haddaan ku kaxaynayaa, carruurta hooyo uga tag, kadibna waa baxaynaa, Afrikaan tegaynaa, reerkii baan u tegaynaa, waa soo qancinaynaa inaan laba caruura aan haysano, in dee la iska kaayo cafiyo, in waalidkii dee ay maxaan ku dhahdaye sidaas ay nagu cafiyaan." Waa israacna.
Haye, Faadime Maxamed ii soo qor walaal, new systemka imaada sheegaysa. TikTok wax lama soo qori karay tiri new system baa imaada. I don't know. Ma ogi TikTok aniga wax badan baa ka maqnaa. I don't know. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in sidii aanu Africa ku nimaadnay. Africa markaanu nimi ayaa waxaa dhacday markaanu sidaa u nimaadnay Soomaaliya ayuu aan soo degnay, wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, anigu reerkiina hadda intaanu tago ma dhihi karo gabadhan aan intaasu sano qabay, gabadhan aan ilmo ka soo dhalay ma dhihi karayo. Walaalay, waad furan tahay, waxaadna ku tiraahdaa nin baanu isguursanoo isfurnay, sidaa iiga raali noqo."
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaase ameenka Royal Hotel baanu ku degnay, waxaanu saakoo kale u baxaynaa magaaladii hooyadii ay joogto tuula ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi arrintaasu arrin i qabata ma aha, intaasoo sanaan kuusoo samreeyey, hadda waxaan Maraykan uga nimaadnay inaanu maxaan ku dhahda reerka arrintii u sheegno, maxay tahay furiinkani waxaanaad la ordaysaa?
Haye.
Royal, waxaa dhacay inuu igu dhaho, "Ma jirto waxaasi, anigu waan ku furay, iminkana dee wixii qarash aad u baahantahay wax waan kaa caawinayaa, caruurtaadii ku laabo, reerkiinana sidaa ugu sheeg." Arrintii markaan imaado way ila fool xumaatay inaan reerkii dhaho gabadhan aan intaasoo sano qabay oo laba caruura ka dhala.
Haye.
Royalow, inankii halkii baan anigii qalbigii aan qalbi xanuun iyo stress badan baan runtii dareemay. Laakiin waxaan dareemay dee inaan ninkani uu nin ugu danaysanayo uu yahay. Waxaa dhacday inaan faamilkaygii aan booqdo, aan sidii haddana aan ku laabto.
Haye.
Markii aan laabtay waan dadaalay, shaqooyin baan raadiyey, laba shaqaan galay, ilmihii baan meel xanaano ah geystay, guri yar oo aniga markaani labadeeda cunug ugu filan baan degay, waan iska shaqaystay. Royalow, waxaa dhacday muddo kadib inaan soo baxo oo aan Soomaaliya imaado haddana hooyaday intay xanuunsato.
Haye, ninkan nafsigaa ka soo baxaya, don't worry. Haye.
Markaa ilmahayga curadkii 7 sano jiraa, waa soo baxay, Soomaaliyaan imaaday. Marka intaana Soomaaliya imaan, hooyaday iyo walaalahay waxaan ku yidhi, intii aan dee sidii process aan idiin raadinayo, idiin dacwoonayo, waxaa sameynaysaan Kenyaan keenay, gurigaan u kireeyey, halkaa joogaan ku yidhi, ilmahaygii waan soo kaxeeyey, Kenyaan ugu keena.
Haye.
Ilmihii, Royal oo Kenya markaan keenay, waan ka laabtay, Maraykan baan tegey. Waxaan isku dayay inaan in badan shaqeeyo, waxaan isku dayay inaan maadaamaan walaalkii keenay maxkamada aan tago oo waraaq furiin aan codsado oo aan maxaan ku dhahdaayay aan halkaasi aan ninkaas inaanu kala furanahay aan u caddeeyo oo aan dee qof faamilkayga kamida ugu soo dacwoodo.
Haye, wacalaykum salaam. Thank you, hoyga uduga walaal. Haye.
Sidii baan maxkamadii u tegey, Royalow, furiinkii baan codsaday, warqadii baan adigu looyar iyo wax aan qabsaday oo igu adkeeyey xitaa isagii. Ugu dambeynta warqadii baan qaatay. Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhaahdaaye aan sidii aan laba jeer labada dhinacba habeen iyo maalinba inaan shaqo bilaabo, inaan dadaalo, maadaama ilmihiina aan Afrika geeyey. Waxaa dhacday inigo meelihii aan meel aan ka shaqayn jiray meel ka mid ah ayaanu waxaanu iska baranay, maxaan ku dhahdaye, inantii baanu dee saaxiib aada isugu dheero, waayaha iyo waqtiga iska weheshadaan noqonay. Waxaa dhacday markaa inantii waxay i bartay inaan, waxay igu tiri markaa abtigay baa dhalay, qaraabaan ah.
Haye.
Sidii baa, Royalo, maxaan ku dhahdaaye, inankii aanu isku baranay, inankii xiriir baana dhex maray. Markaa curadkaygii 10 sano ku sii socdaa. Inankii markaa Soomaaliya joogaa isna.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markii aanu muddo dee xiriirkaygu uu socday, waan soo baxay. Waxaan ku yidhi ilmahaygaan soo arkaya, halkaasaan imaanayaa. Asaguna meesha markaa ilmahaygu joogaan buu joogay. Inankii waa is aragnay, waxaan ku heshiinay inaanu isguursano.
Imise sanaa markaa kii hore kala maqnaantiin?
Ilaa iyo markaan curadkaygu markaa ilaa 2 sano jiray, wax yar buu ahaa. Iminkana 10 sanouba jiraaba. Ilaa 7 sano, 8 sanaan maxaan ku dhahdaay aan keligay ahaa oon ilmahayga.
Reerkiinina ma keentay? Reerkiinina Amerika ma keentay?
Ma keenin, Royalow, laakiin waxaan sameeyey gabadh walaashay ah Yurub baan geliyey oo ayadu si tahriib ahaana Yurub u geliyey. Wiilna markaasaan rabaa inaan u gado oo aan boos u gado.
Haya.
Oo aad baan u shaqaynayaa, waan dadaalayaa. Waxaa dhacday wiilkii markaanu isbaranay oo aan iskulanay oo aanu is aragnay, aad baan uga baqay. Waxaan ku yidhi shalayto mid baan aaminay, weliba isagoo reerkayga iga doonan ayaan maxaan ku dhahday kaarhkayga intaan ku darsadaan intaasoo sano u samreeyey oo kaxeeyey buu xaggaa markaan geeyay igu caasiyey oo i xumeeyey, meel xun weliba iiga tegey. Marka guur kalena inaan ku degdega ma rabo. Waxaa dhacday adigu wiilkii inuu dhaho dee waan ku wanaajinaya, anigu kaasoo kala meeyey waxyaala noocaas, waan ku garab istaagaya. Royal, waxaa dhacday in ilmahaygii aan dee aan ka dareemo inay meeshii iga dayacan yihiin oo aan de sidaan anigu rabay aan la iigu haynayn, oo hooyaday maadaamay qof weyn iska tahay, caruurtiina ayna dee kala jeclaynba.
Haye.
Ugu dambeyn waxaan go'aansaday maadaama reerkeena gabadh Yurub geliyey, wiilna aan lacagta u diyaariyey oo aan u gadi rabo boos, waxaan go'aansaday inaan maxaan ku dhahdaayey ninkan aan ku nasiibsado, bal inuu kii hore iiga wanaagsanaadaa dhacdo.
Haye.
Royal, waxaa dhacday in uu sidii maxaan ku dhahday wiilkii aan dhaho niyahow, anigu waxaan rabaa nin garab istaaga, anigu caruurtayda inaan haysto, haddii aad garab istaagaysid waan maxaan ku dhahdaayey waan ku keenayaa Maraykan baan ku keenayaa. Markaan ku keenana waxaan rabaa inaad dacwo iigu furto gabadhii oo hooyo caruurteeda u yarayd. Gabadha haddaad iisoo kaxayso, wixii ka dambeeya ama faamilkaaga keenso ama waxaa rabta qabso, anigana Afrika aan iska dego oon ilmahayga haysto iyo wixii Ilaahayna kala siiyo.
Haye, iyadaa hoos u hadlaysa Muxiidiinow, Idil weeye, aniga maaha. Idil baa cunaha la haystaa. Saan u lahaa kor u hadal waan daalay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa sidii maxaa dhacay man lay maqlamiya lambarka ugu dambeeyaan ka qaylinayaabe.
Hadda saa u hadal. Ku soco.
Sidii waxaa ku dhacday markaa inuu maxaan ku dhahdaayey aan wiilkii ku heshiino oo guurkaygii uu dhaco. Wiilkii sidii baan process ugu furay. Waxaa dhacday inaan hooyo ay tiraahdo anigu ma joogayo meeshan, waan laabanayaa. Gabdhihii walaalaha ay dhahaan anagu ma rabno Kenya, waxaas ma rabno, waan kaa laabanaynaa, Soomaaliya u laabanaynaa, wixii aad noo heli karta halkaa noogu soo dir.
Haye.
Royal, waxaa dhacday guri baan kireeyey, gabadh baan qabtay madow ah, labadaydii ilmood isagii waxaan ku yidhi markaa inta processku kuu socdo aan aniguna shaqaynayo si fiican waan u shaqaynayaa, kiradii waxaas anaa idiin soo diray, laakiin ilmaha halkaa iigu ogow baan ku idhi.
Haye.
Waxaa dhacday ilmihiibu sidii meesha iigu hayay, ilmihii kaale arag sidii dee nin inuu kii dhalay buu xitaa uga wanaagsan yahay, maasha Allah. Siduu iigu hayay dee xaafadaydu xitaa iigumay hayn. Maasha Allah, waxbarashadooda u diri jiray. Royal, waxaa dhacday ugu dambeyntii in wixii u soo baxeen inuu Maraykan yimaado, ilmihiina uu aan iyo asagii iyo kulligay intaan aniga u imaado aan baxno Maraykan isla tagno. Maraykan markaan saa u tagnay ayuu maalinkii dambe wuxuu igu yiri, wax yar markaan joognayba, wuxuu igu yiri waxaan soo eegayaa gabadh walaashay ah oo degan state hebel. Gabadhiibuu i baray, wuxuu igu yiri gabadhan waa walaashay, habaryartay baa dhashay, waan soo eegayaa.
Waa kii labaadaad keentay markaa?
Haa.
Haye.
Way casuntu yiri waa waxaan ku yidhi markaa dee aan ku raaco. Wuxuu igu yiri may, adi hay raacin, aniga ayaa habaryartay baa meesha joogta, iyada habaryartay baa dhashay, waa isa soo baranaynaa, adigu iska joog buu igu yiri. Maalinkaas sidaasuu iiga tegey, habeenkaa xitaa wuu soo dhaxay, statekaa kaluu tegey. Maalinkii labaad Uu soo laabtay. Royalow cabaar buu joogay, adigu sharcigii wixii ayaa u hagaagay. Waxaa dhacday markaa green cardkii wixii markuu qaatay uu maalin walba wiigiiba hal mar uu halkaa naga aado.
Adnoo qofkan xanuunsanaysa u daawo gabadhaas, gabadhan uu leeyahay waa walaashay ma aha, way iska aaminayaan iyagu.
Oo aniga
Teeda kale, hablaha Soomaalida waxaan ku bartay sheekooyinkan, ragga maba waraystaanba, reerka ma bartaanba, meel mugdiya laydinku guursadaa badankiina miyaa? Waa walaashayn buu odhanayaa isagoo gabadha qabaad doono. Ku soco.
Adigu halkii wiig walba meeshuba aadi jira, habaryaraan soo fiirinaya iyo gabadheedii, habaryaraan soo fiirinaya iyo gabadheedii, ayuu wiig walba meesha iiga aadi jiray. Ugu dambeyn Royal oo markii aan adigu cabaar joognay oo green cardkii wixii uu qaatay oo aan leeyahay markan dee waa shaqayn kartaa, sharciga weyn intaa sugaysid. Waxaa dhacday wiigii dambe wuxuu igu yiri statekaasaan aaday, waan soo laabanayaa. 3 cashuu iga maqnaa. Lambarkiisi wuu ii dhici waayey. Gabadhii iyaan wacay, gabadhii maxaan ku dhahday, telefoonkii way igu jarjartay. Maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yiri aniga Maraykan kuma qanacsanayn, waan ka tegey, Canadaana galay, marka halkaasaan rabaa inaan sharciga bal halkaasaa ka dhaqso fiican, halkaasaan rabaa inaan ka qaato.
Maraykan oo ka baxsadayba?
Haa.
Haye, ka daba tago, soo celi haddaad gabar tahay weydii, haddii kalena calaa calalka ila soo fadhiiso. Ku soco.
Waxaan ku yidhi walaalow, halkan baa hadda qaabilay, halkan baa maxaan ku idhahdaaye shaqo inaad ka bilowdid aan rabnay, maxaa inoo kala fogeysay, maxaa halkaa u tagtay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhacday inuu igu dhaho maya, dhib ma lahan, halkaasaan iska dhiibay, haddii laysoo celiyana waa arkayaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan si dhaqso halkanaa ka shaqo fiican baa laygu yiri, shaqooyin fiican baa rabaa inaan ka bilaabo. War waxaas ma jiraan, Maraykan baa ka shaqo fiicane, see wuxuu wadaa? May, adigu waa ku qancin waaye.
Haye, habla ma soo celin leydin ninka? Ili way soo celin kartaa. Immigrationka dhac dhac halkuu joogo dhac, Canada laga soo dhex qabanaya dhac, waxaa lagu celinayaa tuuladii yaradu ka yimid. Ku soco.
Royal oo farahan ka qaaday, waxaan is iri waaye haddaad adigu halkaa ku qanacsan tahay, maye halkaa aniga xitaa halkaasaan u guuraynaa, adiga halkaasaan xitaa kuu soo raraya, halkaasaa ka fiican, faamilkaygoo dhan baa jooga, anigu meeshaa waan ku cidlooday. Adigu waxyaalo noocaasa oo calaacalo markaa igula hadlay, farahan ka qaaday, meeshii baan ilmahaygii iska sii watay. Royalow markaa waa xanuunsaday in yar markuu iga sii maqnaadaba, isagiina Ilaahay maxaan ku dhahdaye waxbuu iga siiyey. Waxaa dhacay intaa aan uurkaa lahaa inuusan aanan is arkin, inaan aniguna halkaa joogo, asna uu halkaa joogo. Kadib waxaa dhacday in meeshii dee aan muddo badan aan ku dhaho waxa dantaad u tagtay halkaa maxay tahay? Anigu dacwo ma rabo, anigu weligay dacwo iyo maxaan ku dhaha bahalkii ma tegin, imaan haystaa. Walaalow, danta aad ka leedahay inaad kala fogeysid maxay tahay? Adigu uu si jees jeesa mar uu maxaa telefoonka iga qabanayn, mar uu maxaan ku idhaahdaaye dee uusa qof iga warhayaba ahayn, aniguna aan faraha ka qaadoon iskaga qancayba.
Haye.
Ilmihii baan umulay intaa imuusan imaan, labadaydii hore iyo ilmahaygii baan iska haystay, haddana muddaan sii joogay. Royalow sidiibu wiilkaasi maxaan ku idhahdaa halkaa markii dambena uu igu yiri walaalay, aniga adiga isma fahmi karno, Maraykan adiga dartaa baan uga imi, qof islaama haddaad tahay buuq iyo barbaleyn uma baahni, walaalay maxaan ku dhahdaaye anigu waad iga fasaxantaa.
Haye.
Anaa waxba ku samaynin, anigoo shalayta keenay, anigoo maxaan ku idhahdaaye wax walba u diyaarinayay, anoo ilmihiisa hooyadood noqday, inuu iska dhaqaaqo. Waxaan ku idhi dhib malaha, saa haddaad go'aansatay adiga keligaa ma ahanaan ku idhi, horaan xitaa waa la iisoo xumeeyey, dhibaato male, waxaan ku idhi ku soco, hore u socaan ku idhi.
Haye. Haye.
Sidii buu asagiina iisoo fasaxay.
Haye.
Waxaa dhacday markii dee arrintaas haddana igu dhacday inaan go'aan iska gaaro oon dhaho dee nimankan adoo waxba u dhimin iska sii cararaya, dee xoog qofna laguma haysan karo. Shalay wanaag buu ku tusayay markuu Afrika joogay, halkan markaa keentayna magaaladii xitaa wadankii inuu kaaga tago, adiguna intaa dacwiya rafaad geli lahayd farahaba ka qaad. Sidii baan Royalow saddexdeydii ilmood ku haystay. Muddo kadib waan soo laabtay.
Adu marka adu walaal codkan ha kor u qaado, adu ma UN baa tahay markaa?
Waa iska caadi, waa qof weligeed baa wanaag loo sameeyaa, hadduu asagu kuugu guda xumaana faraha laga qaada.
Haye.
Marka anigu wax weyn uma arko.
Wax weyn ba uma aragtid ba adigu.
Waan ka xumaa in dee uu qofkan uu i xumeeyo oo asaga sidaan uu u wanaajiyey uu ii wanaajin waayo, laakiin dee inuu waxaan Ilaahay qadartiisa ay ku dhacday, qofkan inuu ugu talagalay inuu xumeeyo ayaan maxaan ku dhahdaa u arkaa. Sidii baan faraha uga qaaday. Royal, waxaa dhacday
Walaa codka kor u qaadidi lahayd dee waa ka sii dartaybe. In yar codka kor ugu dar. Yaa.
Codkayga waan qaylinayaa walaa, wallahi waan xiiqay, maxaa ka qaldan?
Haye.
Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahdaa aan faraha uga qaado, inaan ganacsi yar inaan sameeyo oon iska ganacsado oon isdhaho dee waxba Afrikana hadda ku laabana, ilmahaaga adigo halkaa jooga ganacsi yar iska bilow. Ganacsiyaal yar yar baan samaystay, xagna waan ka shaqaysan jiray. Maasha Allah, waxaygii baan maxaan ku dhahdaa iska wadwatay. Royal, waxaa dhacday in ninkii aan maxaan ku dhahdaa markii hore keenay labada cunug aan u dhalay
Haye.
inuu dhibaato geysto oo gabadh uu maxaan ku dhahdaa markaa aanu Soomaaliya wada tegayno uu ka soo kaxaysto, oo gabadhii uu ay weliba qaraabo yihiin oo isaga abriirtii dhashay uu soo kaxaysto iyo eedadii ma garanaye uu Maraykan keeno, oo ay naagtii maxaan ku dhahdaye isdagaalaan oo isdacweeyaan oo dhib badan ay dhex marto, uu markii dambe uu naagtii uu nabar ku dhuftay oo naagtii gacantiisa ku dilo.
Kow kaga siiyey markaa.
Kow uga siiyo.
Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Haye.
Waxaa la ii sheegay markaa saddex caruura iyadoo haysata, gabadhiyo saddex caruura u haysa inuu dilay, asagiina jeel xabsi daa'in la geliyey.
Haye. Haye, alxamdulilah dhe, Ilaahay baa kaa badbaadiyey bay. Haye.
Waxaan idhi alxamdulilah, hadduuba dee Ilaahay dhibtaasuba iga qabanayay Royalow. Waxyaalaha waxay ka mid tahay aanan u dhibsanba inuu qofkani iga tegay anoo wanaajiyey. Halkii baan anigu noloshayda ka sii watay, businesskiibaa iisii weynaaday maasha Allah. Markuu businesskaygii iska fiicnaadayoo dee aan meeshii gobolkii statekii aan joogay oo dhan alaabihii aan keenayo, marka gabdha aanu isnaqaano xitaa Afrika iiga soo dhiibayeen waxaan u baahdo dhar iyo oo aan xoogaa iska yar fiicnaaday, ilmihiina kii yaraa xitaa iisoo koray. Waxaan isiri bax halkaa maxaan ku dhahdaye Afrika ayaa nolol ilmaha xagga waxbarashada iyo waxa u fiicane, bal ganacsiga haddana ka bilow.
Haye.
Kenyaan ku soo laabtay, Kenyaan dukaan ka furtay maasha Allah. Wiilal baan u dhiibtay, dukaan shopping aan furtay, mid dharahaan furtay, guri baan kireystay, ilmahaygii baan la degay maasha Allah. Waxaa dhacday Royalow, waxaanu isbaranay nin ganacsada ah oo markaa dadkii aan shoppingkii waxyaalaha ka soo qaadanayay ah, oo ganacsiyada ugu waaweyn ragga ay u xidhan yihiin markaa Islii ka mid ah.
Haye.
Ninkii baanu isbaranay. Waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaye markii aanu muddo xidhiirkaygii socday uu mustaqbal iyo guur uu iisoo bandhigtay inaanu isguursano. Sidii ayaanu maxaan ku dhahday isku guursanay.
Waa kii saddexaad, maasha Allah, adoo 20 jira. Haye.
Haa.
Haye.
Ninka markaa laba reeroo kale uu lahaa. Waana nin hantiila ahoo dee hanti Ilaahay siiyey.
Haye.
Waxaa dhacday markaa maadaama uu dee nin hantiila yahay oo dee uusan dumarkan dee mid walba uu guri u dhisay oo mid walba xaqeeda uu siisanayo, ninkii markii aanu isguursanay waxaa bilaabatay in dee anigu maadaama ilmahaygiina ii yar koreen, qof ganacsato oo dee nolol badan soo aragtay aan ahay, ninkani nin wadankiisii joogaana anigu meelna u kaxaynin uu yahay, inaanu markiiba aanu isfahano, inuu ninkii mar walba uu gaadhigii igu qaato oo mar walba anigii iwadwado oo aanu aad isku fahano oo waqti aanu wada qaadano oo gurigii gabadh intaan geystay oo maxaan ku dhahda ilmihii ii haysa aanu waqti iyo dalxiis iyo baashaal aanu iska galno. Anigana dukaamadeedii baa ii shaqaynaya, isaguna dee waaba nin magaaladu kale badh isaga u shaqayso.
Haye. Waa xaasle laakiin.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in gabadhii maalinkii dambe gabadh gabdhihiisa ka mida ay anoo dukaankaygii jooga laysoo weeraro, in maxaanku idhaahdaaye wiilashii dukaanka joogay xitaa maxaanku dhaha iga qaban waayaan, in meeshii dagaal ka dhaco, in nabar laygu dhufto, in markii dambe asagii arrintii ka war helo isagoo ordaya uu yimaado. Markaa Royalow, markii dee meeshii askar baa timaaday waana la kala qabtay. Adigu ayaantaa hawshii way dhammaatay. Haddana bil markaan joognay ayaa sidii oo kale dagaalkii la iigu soo celiyey. Haddana sidii oo kale nabraa laygu dhuftay anoo dukaankaygii jooga. Royal, waxaa dhacday inaan anigiina dee wax iska celiyo dagaalamay.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe, habeenkii dambe, in sidii oo kale anoo markaa dukaanka xidhay gaari askara dhab oo lay qabto oo wiilashii xitaa hadal laga diido, anigii baabuur laygu rido, in maxaan ku idhahdaaye magaaladii layga saaro, in lacag badan laydhaho intaasoo lacaga bixi, in maxaan ku dhahdaye dil la iigu hanjabo laydhaho waa lagu dilayaa, magaalada ka bax in lay dhaho, dhibaato badan adigu in la ii geysto.
Haye.
Dagaalkii kadib waxaa bilaabatay in teleefoonkaygii marba laysoo waco, lambarkan qaato, laygu dhaho dadka waxaana askarta dadka dabagala, dhibbaad geysatay, waxbaad samaysay, qof baad dishay, waa kan dabagal baanu kugu haynaa, wadanka umaad dhalan, businesska xaggaad ka keentay adigu. In askar maalin walba ay isoo raadsato, maalin walba in laygu sameeyo telefoonkaygii laygu soo raadiyo meeshaan joogo, niman dee caadi oo shacab caadi oo dhar caadi ay qabtaan, in asagii xag uu ka ordo, anigii xag aan ku ordo, aan anagiina aan dee maxaan ku dhahday sidii aanu askar iyo wax walba arrinteeda u bandhigano, in waxba naloo qaban waayo.
Haye.
Ugu dambeyn in laygu yidhaahdo waa inaad wadanka iskaga guurtaaba.
Waddanka dhanba ka baxday.
Haa, wadanka waa inaad ka baxdi.
Haye.
Si qaladaad ku joogtaa, ganacsi baad furatay, waa kan wadankan umaa dhalan, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad wadankan ugu guurtaa.
Haye.
Waan soo baxay, Royalow, waxaan go'aansaday inaan de ganacsigiina si kale oo farsamaysan uu iigu socdo, aan magacaygii wixiiba ka wareejiyo, aan maxaan ku dhahday aniguna iska soo laabto. Maadaama dee maalin walba dhibaato, lacag intaa keen lay leeyahay, maalin walba lay xirayo, ninkii waxba uusan ii qaban karin. Marka asagu gabadhan markaa aniga aadka ii dhibaataynaysa, ayadu waa dadka markaa Soomaalida ah wadanka dega. Ninkanina umuusan markaa waa dadka dee reer Soomaaliga ah ee halkaa ganacsiga ka samaystay.
Haye.
Mar walboon dhaho dee naagtaada dhib badan bay ii geynaysaa, maalin walba waa lay afduubaya, waxan maad wax ka qabatid, wadanka sharcigiisaad haysataa. Wuxuu leeyahay naagtan reerkooda oo dhan baa wada maxaan ku dhahdaaye ciidan ah, anigu waxba kama qaban karo. Dee dhibtaasna adiga keliya ma ahane, hadda ka hor xitaa saasoo kale way nagu samaysay, laftigaygu way i dhibaataysay. Marka dee meeshaadii iskaga laaba, anaa kuu imaanaya.
Haye.
Sidii baan ku baxay, ilmahaygii baan haystay, Maraykan ku laabtay, markaan imaaday waxaan go'aansaday ninkan dee buuq halkan uun ku jira een xortaba ahayn inaan noloshiisa ka baxo.
Ninkan aan xor tahay inaad noloshiisa ka baxda go'aansataa. Haye, ku soco bal waay. Waad guursanaysaa, wuu iska furaysaa un caawa. Ku soco.
Sidii aan isagiina maxaan ku dhahdaaye aan ku ininiyow iska kay fur, maadaama nin buuq badan tahay, islama meeraysan karne.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan ka wareegay markaa oo aan maadaama dee qof Africa inay ku noolaato aan rabta aan ahay oo Maraykanka ilmahayga iyo dee inay xagga diinta iyo wax iiga bartaan.
Guys, codka miyaa maqashaan? Aniga iga hooseeya. I don't know saa u maqlaysaan. Ku soco. Idilay soo gabagabay sheekada isku soo wada koob.
Waayahay.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inankii markaa maxaan ku dhahdaayey Canada iga tegey inuu idhaho ilaa intii aan kala maqnayn oo dhan naagtii aan kaaga tegey waa i xumaysay, maxaan ku dhahdaayey Canaday igu tiri, dee halkaasaan sharciga kaa siinayaa, anaa maxaan ku dhahday ku garab istaagaya. Wakaa waxba way i xumaysay. Markaa walaalay, anigu ilaa hadda ilmana ma haysto, reer ma haysto, aan ii calaacalo. Oo markii dambe aanu isagii Royal isku laabano. Maasha Allah, adigu markii dambe waanu isfahanay. Caruur badan baa Ilaahayna kala siiyey. Asagii baanu hadda wada nool, isla noolnahay. Maasha Allah, shan carruur oo kalean u dhalay. Nafsigiina isaguu iisoo celiyey, Royalow. Markaa gabadhaas waxay tiri qisadan waxaa u soo gudbinayaa in qof kasta oo mar walba nafsi kuu geysta aan laga aarsanin. Ninkii labadayda cunug iga dhalayna uu ilaa hadda uu xabsi ku jiro oo dee cimrigiisoo dhan halkaa lagu xukumay. Royalow, markaa qisada waxay tiri dee waxa ugu weyn oon u soo gudbiyey waa ninka aan anigu qaxootigiiyo meesha cidladaa ka qaatay ee intuu iga tegay gabadha uu iga raacayna ay gacantiisa ku baxday. Markaa waxay tiri ilmahaygaa dee aabahood inuu halkaa ku jiro waan ka xumahay. Qisadaa yara gaaban bay jeclaysatay inay nala wadaagto. Codkayguna maadaama maxaan ku dhahdaaye dee la yiri caawa wuu xun yahay, saasaan u soo gebagabeeyey, Royalow.
May codkaagu caadi weeye. Aniga anigaa la yidhi dheguhu wax kaaga jiraan. Tiimku waxay dhahdeen codka caadi waa maqlaynaa. Thank you honey forever. Waxaa la igu yidhi codku waa xaggaaga Royalow. Tiimku saasay soo qorayaan. Waxay dhahaan waa dhaga cuslaata. Somaha guys. Okay, thank you Idil. Allah ha ku sharfo, sheeko qurux badan bay ahayd. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Shakiro xaysiiskii dhex gashan lahaydna way degtay. Anyway, thank you Idil. Okay, may maqashaa Faadimo? Tamaadho may maqashaa?